Baan qaal taleefon ka qaatay, qoraalaan u qoray. Waxaan ku yidhahay, "Xabiibi, aan hadda gaarigii waan soo saaranahay, la hadal."
Taleefonka waa kala hartay?
Haa, ee ii sheeg.
Adigaa u jawaabaysa. Ha.
Gaarigaan la ag taaganahay aniga gaarigeeda. Markay gashay oo keygii dhinacan kale uu yaallo ayaan ka qaatay. Waxaan ku yidhi, de waa taagannahay. Wuxuu yidhi, waa soo ku soo wacayaa, ninka darawalka ah.
Iigu dhiib.
Iigu dhiib, because you don't want in ma aragti la ogaado xaafadda ee iyada inay ogaato xaafaddaas uu geysanayuu rabo inuu beerka kala baxo. In la ogaado ma rabo. Darawalku la hadlay, xaafaddii baa loo sheegay. Ninka darawalka asaga waxba ma oga. Ninka darawalka oo gaariga dhawayaha wada waa la soo dalbadaa, isaga afartiisa doolar iyo wixiisa la siinayaa. Marka waa maaragtay, waxaan shaqo kuma laha, mana oga. Gaarigii baa dhaqaaqay. Ninkii xaafaddii buu gabadha ku sugayaa. Ani waa haray. Marka waxaan daba dhigay wiil dhalinyaro ah oo darawal ah, odaygii biskoolada watay oo abtigeed ah, matalaya abtigeed, iyo wiilkii dhalinyarada ahaa oo xoogganaa oo aan isleeyahay hadday feer tagto ha qadaanqadiyo. Waxbaan isku xirxiray. Gaarigii baa la raacay. Marka aniga khadkan ku jiraa, waxaan khadka ugu jiraa yarka darawalka ah oo gaarigayga wada. Ma ka bixin khadka. Waa wacay, telefoonka ka wacay. Waxaan ku yidhi, aniga total haba igu jarinba, saas ugu jir. Okay, haya, hadda xaggee maraysaan? Gabadhii wayna hor socotaa. Ma idin hor socotaa? Haa, xoogaha ka hakada. Xayarka hakada, haa.
Ha, yuusan dareemin.
Waa la socday, waa la socday, waa la socday. Qorshihii sidii ay ahayd markii siriqdii loo dhawaaday ayaa waxaa la yidhi, Ibrahim, hadda gaarigii waa daba taagannahay, ninkiina wuu soo bixi rabaa.
Buu u dhacay.
Waxaan idhi hakada marka. Wiilka hakada, xoogaa hakada. Way hakadeen. Ma idinka fogaatayoo intaasoo masaafo ma idinka fogyaa gaariga? Haa. Haye, hadda maxaa socda? Gaarigii wuu istaagay. Gaarigii ma istaagay? Haa. Haye, maxaa socda? Ninkii ma soo baxay? May, weli nooma muuqdo. May, weli nooma muuqdo. May, weli nooma muuqdo. Macnaha markii dambe haddana markaas waxay yidhahdeen, haddaa nin caata ah oo shaar wata noo soo muuqday. Okay, ma idiin soo muuqday? Ha. Muxuu sameynayaa? Gaarigii meesha yaalay oo gabadhu saarnayd ee dhawayaha ahayd ayuu kusoo socdaa.
Yuu taagay.
Haye, ma kusoo socdaa? Okay, muxuu sameeyey? Daaqaduu gacmaha saartay. Wax walba waa ii sheegayaan. Macnaha gaariguu labada gacmood saartay daaqadda.
Darawalkuu la hadlaya.
Darawalkuu la hadlay, lacagtiiyuu dirooyaa. Lacagti ma diroyaa? Haa. War waa wanaagsan, nin wanaagsan ba lacagta sodon naga diray. Lacagtii ma diray? Haa. Haye, hadda maxaa dhacay? Gabadhii ayaa soo degtay. Haye, dhinaca kale ka soo wareegay. Haye, gabadhii garabka qabsaday. Haye, wuu la dhaqaaqay. Haye, gaarigii dhawiyaha ahaana waa dhaqaaqay. Waa gartay. Oo hadda waxaa la marayaa gaarigiioo dhaqaaqay iyo ninkiioo gabadhii garabka sii haysto, sii socdo, soo maha? Hareeraha ka warama aagga macnaha. Waa cid joogta ma lahan. Xaafad markaas iska cusubay ahayd. Cid joogta ma laha. Cid ma joogta mala mi ahaa? Aawa odaygii wiilka ahaa booda. Haye, wiilkana waxaan ku yidhi qadaanqadiisa ku bilaabo, odaygana biskoolada madaxa uga dhufto. Calaasha madaxa uga dhufto macnaheed macnaha haddii lama ahan.
Xoogo handadaad.
Macnaha ha handado biskoolada dabadeeda dambe, madaxa jug ha uga siiyo, ha handado musiibadan maaragtay, ileen kanoo kale ma ogtahay.
Gabdho badanuu saas u galaya.
Gabdho badanuu saas u sameeyey, waaba soo socotaaba. Hal mar bay labadoodiiba haf dheheen. Ninkaana nin xooggan u ahaa, qaylay ku bilaabeen iyo yad iyo feer iyo biskoolad iyo odaygii horta afkuuba iska furtaba. Ma gabadhaydii baad, ma gabadhaydii, ma gabadhaydii.
Taleefankiina waa laga qaaday dabcan.
May, weli teleefon lagama qaadin. Wax yaroo skimos ahoo maaragtay xataa buu ahaa. Daf.
Waa la dafay.
Daf bay soo dheheen. Say usoo wadayna gaarigii dalaq usoo siiyeen, waa soo dhaqaaqeen. Yarkii marka xoogaa khalkhal baa iska dhacaya, mogtahay, markii sheekadaas lagu jiro.
markaas oo kale,
Yarkii darawalka ahaa baa wuxuu igu yiri, waa magaciigu sheegay, wuxuu yiri, Ibraahimow, ninkii aan kuu soo wadnaa.
Hay. Banaanka kuwa ii keenina duurka geeya.
Waxaa iri maya, waxaa iri ninka aniga ha ii keenina, waddanka sharci buu leeyahay, saldhigga booliiska Geeya.
Geeya. Xagga idinkugu imaanaya.
Xagga haa, xagga geeya, saldhigga booliiska geeya. Saldhiggaa la geeyey. Maxaa saldhigga ka dhacay marka?
Haye.
Markii saldhiggii ninkii la geeyey, horta ninkan wuxuu ahaa nin reer ahaana dad ma aragtay la yaqaano Kasoo jeeda, aqoon ahaana nin jaamici ah.
kasoo jeeda. Subxaan.
Ma ahan balaayo kale, ma ahan midkan kuwan qoryaha qaata, ma xataa mararka qaarkiis kuwan qorleyda ah oo qayisho oo meelaha baa bini'aadanimo uga fiican nin jaamici ah.
Qof walba Ilaahay siduu ku abuuro waa. Ninkaas weliba jaamacad waddanka amaanan, jaamacad dibadda ah buu soo dhameeyey. Lacag bay dadkiisa ku qarash gareeyeen. Waa aqoon-yahan, lagama filaayo waxaas iyo wax u dhow, haddana wuu sameynaya. Markay igu yidhaahdeen ninku waa ninkaas, anigu waa aad baan u yaabay. Waxaan is yiri, wareedhe, See wax u jiraan?
Maxaa qaldan?
Maba ka filin. An sidoo kale saaxiibaynu nahay xagga social mediaha iyo haddaan iska hor imaano saaxiibaynu nahay. Taas yaanu kusii fogaanin. Saldhigyaa la galay. Ciidankii ninkan odagaa markay arkeen waa u qaadan waayeen because of famous family, calaashaan reer la yaqaano, xataa siyaasadda xataa caan ku ah buu kasoo jeedaa. Inaan kusii fogaada ma rabo.
Maya, waa sax.
Waxaa dhacday horta khalkhal baa saldhigga ka dhacay, isagana aad buu u khalkhalay. Yarkii darawalka ahaa buu ku dhegay, ina adeero, ninkaasuu garowsaday, ina adeero, ina adeero, ceebteyda astur, ina adeero, ceebteyda astur, ina adeero, waa ceebeysana, ina adeero, dadka hay horgeynin.
Hay ceebeen.
Saldhiggii waxaa la yidhi, ma adigii baaba dhibkan ka shaqaynaya? Haye gabare, maxaa ninkaan ku ninkan waxay tiri muuqaal buu iga hayaa, waa soo post gareynayaa buu igu yidhi, lambarkiisana waa kana. Way wacday, taleefankaaba Dhacayaba waa kanaa bay tiri, qoradu ii qoraay waa kanaa, handadaadu ii qoraay waa kanaa, muuqaalku iga hayay muxuu ahaa waa kanaa, ninka intaasoo marxaladood buu igu hayaa, blackmailing buu igu rabaa inuu igu sameeyo, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey.
dhacay.
Haddana waxaan rabaa muuqaalada taleefankiisa ku jiran in layga delete gareeyo, sharcigana la ii marsiiyo. Taleefankaaga keen baa la yiri professorki. Kelmadda professor waa iska dabeecaddeeda oona iska soo qaata. Waxaa la yidhi keen taleefankaaga, keenaa la yidhi.
Taleefankaada keen baa la yiri.
Taleefankaaga keenaa lagu yidhi. Taleefanka markuu keenay, gabadha waxaa la yidhi, soo muuqaalkaaga ma garanaysa? Ha ka baaro. Videoskay gashay. Sohayba, can you imagine, videoga ay ayada ka cabanaysay 49 video kale ayaa ku hoos jira oo gabdho ay leeyihiin oo yar yar. Wallahi billah, 50 video oo keeda uu ku 50 yahay ayaa laga helay ninkaas telefoonkiisa, kaasi oo uu ku baabi'in jiray, ku blackmailin jiray, ku xasti jiray gabdhaha gobolkay joogaanba, meeshay joogaanba. Ilaahow may ka fogaataa, ilaahow may u dhawaataa, intuu shukaansado oo nin wariyaa isaga dhigo, nin ganacsadaha isaga dhigo, nin aqoon-yahan isaga dhigo, nin siyaasiya isaga dhigo, oo uu shukaansado oo uu qalbada ka xado, kadibna maaragtay uu yiraahdo soo soco, haddii kale waa waa kusoo qarxinaya.
Ninka wax dembi buu ahaa. Waa kusoo qarxinaa. Subxaan Allah. Bahal buu ahaa.
Gabadhii Fariid Gabadhii Fariid, bahal kala jirin buu ahaa. Gabadhii Fariid bay ahayd. 50kii videoba waa tirtirtay.
Recyclekana waa uga daba tagtay.
Waa uga daba tagtay, meel kasta uga daba tagtay, waa ka nadiifisay. Waxaa la yidhi ma nadiifisa? Haa, okay. Marka meesha aniga saluugsanahay waxa waaye nimanka saldhigga joogay, ninka noocaasa oo bahalka ah oo gabdhahaasa u dhibaateynaya, in ay ma aragtay ay sii daayaan oo ay tala siiyaan reeraad ka dhalatay iyo hebelaad ka dhalatay iyo dadkaagaad ceebeynaysaa iyo haa, macnaha gabadhan walwalkeeda dadkaasoo kale caalamka ninka noocaasoo kale caalamka waxa weeye xukun aan xadka ka baxsanaa lagu xukuma.
Ha sameynin waxaan mar dambe Maba u dhigantaba.
Macnaha kaasoo kale dadkaa la hor keenaa si loo faxsharo, loo cebay. We don't care dad ka dambeeya, shaqo kuma lihin because of ummaddu dhibaato ku yahay, moogta. Ninkii canaan iyo waxaa laisugu daray bahalku, asagana oohin buu meesha kala wareegay. Walaalayaal, waa la iska keydaayo, dib dambe ugu noqon maayo, babababa. Ninkii waa la sii daayay. Anoo guriga jooga markaa oo xaaladda guul bay kusoo dhammaataa la igu yiri, cod baa la iisoo duubay, waa la ii sheegay.
Adi maxaa ma cabsoonaysay? Ma cabsoonaysa? Maxaa u tegi weyday?
Maya, aniga waxaan is iri amay cabsi ma jirtee, amay wax amay wax kala Amay wax kala, macnaha dee ani haddii la arko, waxaan is iri gabadha amay wax ka khasaaraan, maadaama ayadana aan la garanayn dadkan ma aragtay ee aan ku darayna aan la garanayn, si aysanba u fashilmanin qorshaheeda ayada lagu badbaadinayo, adiga ka har oo banaanka ma aragtay ka maamul bay iga ahayd.
Ilaa ninka sheekada dhan baa isku xirxiratay.
Maxaa yeelay hadda ilbiriqsi yar hadduu aniga meel fog iga arko, wuu i garan karaa, waxbaa xumaan kara.
Maya, xabsiga marka la keenaan sheegaya.
Xabsiga marka la keenay hadda dowlad baa, nidaam baa jira, anima nidaam baana macnaha ayagaa inay ninkan warkii waaba ku cad yahayba. Marka waa go'aanay ayaga gaareen oo khaldan buu ahaa. Warii dhammaantiis gabadhii oo aad iyo aad u farxsan Oo maaragtay jawigeedu uu siday ku baxday, Siday ku baxday iyo siday ku timid ay laba kala tahay baa ii timid, aad u faraxsan.
Neefaa kasoo fuuqda.
Waana marka qofka uu waanada qaadan karo. Horta labada nin odayaasha ahaa baan aad iyo aad ugu mahad celiyey. Waxaan ku idhi, maanta waxaa badbaadiseen gabar Soomaaliyeed, aa badbaadiseen oo uu dhibaateynayey, uu rabay inuu dhibaateeyo nin kale oo Soomaaliyeed. Waxaan ilaalinay sharafta ragga Soomaaliyeed baa ilaalinay maanta, sababtoo ah waxaan ku yidhi, waxaan ku ilaalinay dhammaantayo, aan saas ku ilaalinay. Nin baa rabay inuu gabar dhibaateeyo, annagoo rag ah baa ka hortagnay inay taas dhacdo. Marka hamoodina waxaan filin yaroo musalsal oo kooban inuu yahay ee u qaata baan ku yidhi dhacdo weyn oo dhab ah oo qof sharaftiisa aad ku badbaadiseen inuu yahay.
Aad ku badbaadisay.
Ma garata?
Qof walbana dee gabaraa la dhalatay, way dhaleen.
Haa. Ma fahantay?
Dhaxday.
Muxuu ahaa gabadhii marka farxadeeda iyo marka laga soo tago, waxaa marka waa marka ayada talada ay qaadan karto, marka waxa loo sheegi karo ayadoo tala ahaan.
Ilaa Hadda maskaxdeeda way degan tahay.
Maskaxdeeda way degan tahay.
Daay, laakiin xaalad bay ku taagan.
Xaalad baa ku taagan. Marka waxaan ku idhi, waan xasuustaa, waxaan ku idhi, dhegeyso heblaayo, naftaada ayaa riski gelisay, waqti kooban ayaad qof ku aamintay, qof aan qofkaagii ahayn ayaad iska dhaadhicisay inuu qofkaagii yahay adoon iska hubin. Wax badanaa maanta jiri kara, qofka video call baa ka arki kartaa, muxuu ahaa, tijaabo badanaa jirta. Maanta aniga haddaan intaan waan awoodi karaa, maanta aniga haddaan isqariyo idhaahdo Suhaybaan ahay tusaale, waan iska dhigi karaa sawirkeedana intaan soo saarto. Laakiin waxaan ku kashifmaya waxa waaye maalintii dee aan codkaan la imaado meesha, maalintaasaan fashilmaya.
Haa, sax.
Waxaan ku idhi marka in aad qof jirkaagii aad u dirto qaladkeeda ugu weyn adaa iskale, waana wax aad naftaada maaragtay Ilaahayna aad uga fogaatay, naftaadana aad maaragtay ku dhaawacday, riskina Aad ku gashay oo Ilaahay uu kaa badbaadiyey.
Aad ku gashay.
Waxaan maanta aynu annaga qabanayna xag Rabbiyaa lagaa jecel yahayo.
Waana lagu digay, waa digniin.
Waa digniin xag Rabbi kaaga socotay. Ilaahay baa maaragtay kuu digay, annagana addoomma aynu nahayo noo kaa soo diray. Waxaan annaga qabana male, Ilaahay baa maaragtay ku wanaajiyey. Marka aan Suhayboy aan saa ula hadlayo, marxaladii hore oo ay ku sugneyd kuma sugna, waa caadi. Hadalkaygu marka wuxuu u gelayaa macnaha Si fiican bay u qaadanaysaa, ay u maqlaysaa.
Si fiican. Hada waxay taagan tahay Ilaah waa badbaadiye.
Waxaa idhi, annaga ragga Soomaaliyeed dee in wanaagsan iyo in xunba way isugu jiraan. Inteena xun ayaa waxay raadisaa xumaha gabdhaha, aad u dhibaateeya. In marka aadba aaminto qofku dhahaya jirkaaga iisoo dir,
Yaaba qalad weyn.
Waxay ahaydba at that time in aad dareento meeshaan wax mustaqbal ah inuusan oolin. Ninku hadduuba howshiisa ay marayso idinkoo shukaansi bilow ah, gacantaada iisoo dir iyo jirkaaga iisoo dir iyo inta aan kaa arkay iyo macnaheedu inay tahay qofkan qof mustaqbal sii fog ma rabay, qofkan shortcut alaab la dhaho buu wataa. Marka inaad isla markaas fahanto aa muhiim ku ah. Waxaan ku yidhi, in aad ka walwasho sharafta aabbaha waxaa lambar kow ah oo muhiima inaad ka walwasho adiga sharaftaada. Markay adiga sharaftaada dhaawacanto oo adiga wax ku gaaraan, kadib baa aabbaha loo gudbi karaa, kadib baa walaalkaa loo gudbi karaa. Cabsida ah gabdhaha lagu beerayo, Suhayba, macnaha sharafta walaalkaa ilaali iyo sharafta muxuu ahaa aabbaha ilaali, aniga waxaa igala muhiimsan adiga sharaftaada ilaasho. Haddaad adiga sharaftaada banaanka soo dhigto oo aad maaragtay qofka muxuu ahaa sharaf xumo ay kugu dhacdo, qofka waddada hadduu maro la dhahayo hiblaayo waa saas, waa adiga. Marka naftaada number one ka dhigo. In macnaha gabdhaha sidaas lagu gubaabiyana, waalidiintu ay ku gubaabiyaanna aad iyo aad u fiican tahay.
Fiicanaata.
Inta badanna dhowr marna waa ku celceliyo arrintaan aan ka hadlayo. Alxaasil, gabadhii wacyigelin fiican baan u sameynay, waa dhiirigelinay, waa aanba bixinay.
Maasha Allah.
Muxuu ahaa, wixiina Ilaahay wuxuu kusoo koobay saacado, subxaana wa tacaala. Duhur bay timid iyadoo dhiban, casarkii kadib waxay soo laabatay iyadoo caafimaad qabta. Gabadhaas cishihii gurigeeda waxay joogtay iyadoo Faraxsan.
faraxsan. Maasha Allah.
Saacado kooban oo 5 saac Muxuu ahaa, 5 saaca si fiican.
Kula soo xiriirtaa. Kumaba goyn karta taase.
Saacado Saacada maaragtay 5 saac wax u dhexeeya Ayay gabadhaas Ilaahay ugu soo fududeeyey hawsheeda.
Yaa. Ilaahay subxaana watacaala ugu soo fududeeyey. Alxamdulilah.
Marka